Guul baanan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in qorshaha la dejiyey 3da bilood ee soo socda uu inoogu soo dhammaado.
We are working in the Ministry of Religion not because of they're paying us a lot of money, but because we're working for our religion.
Shirkaasoo labadii maalmood ee u dambeeyey lagu falanqeynayey qorshaha 3da bilood ee soo socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay ku howlgelayso. Aad baan ugu mahad celinayaa agaasime waaxeedada iyo dhammaan madaxda kale ee wasaaradda ee halkan fadhiya. Run ahaantii waxaanu aaminsannahay, haddii aanu nahay madaxdii ugu sarreysay ee wasaaradda, in shaqada Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay ka dhaqaaqdo unitka xagga hoose, ay kasoo dhaqaaqdo waaxyaha, iyagoo ku shaqeynaya siyaasadda iyo istiraatiijiyadda iyo aragtida guud madaxda sare. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Run ahaantii shaqo wanaagsan baad maaragtaa qabateen. Wax kastoo la qabanayaana qorshe iyo balaan ayay maaragtaa u baahan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa waaxda qorsheynta oo runtii si wanaagsan u soo agaasintay ama isugu soo dubariday shirkan muhimka ah. Guul baanan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in qorshaha la dejiyey 3da bilood ee soo socda uu inoogu soo dhammaado. Dunida hadda casriga ah qorshaa maaragta lagu socdaa, qorshahana hadhow waa la cabiraa waana la qiimeeyaa. Markaa guul baan idin rajaynayaa, waan mahadsantihiin inaad isku duubnaataan, unit ahaataan, hal unit, aada team work ku shaqaysaan, waax waliba waaxda kale ay maaragta caawiso oo ay ku garab gasho shaqadeeda. Kolley aniguna, insha Allahu tacaala, dee aan ahay wasiirkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waan idinku garab geli doonaa, waana idinku kormeeri doonaa shaqooyinku hadba sida maaragta ay u socdaan.
Shirkan oo aad iyo aada loo mahadiyey, isla markaana agaasimo waxeed walba uu kusoo bandhiga, ku dhageystay kuna falanqeeyey qorshihii waaxdiisa, iyadoo ay waaxda ay daadihinaysay waaxda qorsheyntu, waaxaha kalena ay ka fal celinayeen barnaamijka ay soo bandhigayso.
Mudane wasiir, sidaad ka warqabtaba, waxaynu u fadhinay labadii cisho u dambeysay lafagurka iyo rogrogista iyo in laga dhigo qorshaha 3 biloodka soo socda ee wasaaradda mid cad oo cayiman, si fududna loo fulin karo. Marka taasi baan ku howlanayn. Shaqadii ay waaxaha halkana la fadhiya qabteenna waxaan ka arki karnaa screenka ama projectorka ka inooga muuqda. Maraaxiishii qaybtii farsamo ee waaxaha ku xidhnayd waa soo gebagabeynay, oo labadaa cisho aan u fadhinay oo dadku waktigoodii hawlihii kaloo dhan intay xidheen. Aan aada ugaga mahadnaqayo commitmentiga iyo ka go-naanshaha ay waaxuhu muujiyeen, oo shalay iyo maantaba sideedii maanta iyadoo si punctual qof waliba on time ku yimi. Insha Allahna sidaa 3 biloodka shaqo qurux badan inoogu qabsoomi doonto.
We are here today in this gathering regarding of our work with the Ministry of Religion and Islamic Affairs in Somaliland. And today and yesterday we had a good discussion about for our next team so that we can plan and then act upon that plan. I hope and I ask Allah subhanahu wa ta'ala and I pray that this plan will work for us and we work hard in this world and hereafter. And I also ask Allah subhanahu wa ta'ala to reward us in this world and hereafter. As we all know, brothers and sisters, we are working in the Ministry of Religion not because of they're paying us a lot of money, but because we're working for our religion.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber.
Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.